Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay shirkadda diyaaradaha ee Royal Air ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan shirkadu ay bilaabi doontaa duulimaadyadeeda caadiga ah, iyadoo munaasabadan maanta lagu qabtay Muqdisho ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan. Waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay bogaadin u jeediyeen shirkadda diyaaradaha ee Royal Air. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Cali Xirsi oo kamid ah howlwadeenada shirkadda, waxaana uu ka warbixiyey jadwalka dhowaan ay ku shaqeyn doonto shirkadda diyaaradaha ee Royal Air.
Maalinka Axadda ah diyaaradda waxay duulimaad u sameyn doontaa Muqdisho Cadaado, Cadaado Muqdisho. Isla maalinkaas Axaddana waxay is duuli doontaa Muqdisho Gaalkacyo, Gaalkacyo Muqdisho. Axadda waxay u duuli doontaa Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo. Sabdigana waxay u duuli doontaa waqooyi Gaalkacyo. Maalinka Isniinta waxay duulimaad u sameyn doontaa Muqdisho Dhuusamareeb, Dhuusamareeb Muqdisho. Isla maalinkaasna waxay duulimaad u sameyn doontaa Muqdisho Caabudwaaq, Caabudwaaq Muqdisho. Maalinka Talaadada ah shirkadda waxay duulimaad u sameyn doontaa, maalinka Talaadada waxay sameyn doontaa Muqdisho Baydhabo, Baydhabo Muqdisho. Maalinka Arbacada ah duulimaadkeedu shirkadda waxay sameyn doontaa Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee magaceeda loo soo gaabiyay SATA, waxaana uu sheegay in diyaaradda iyo shirkadaba ay soo dhaweynayaan.
Waa inaan midowno, waa inaan wax isku darsanno, waa inaan istaageerno, waa inaan ogaano annaga markii maalinku soo dhammaado, habeen la gaaray, inaan Soomaali wada nahay, suuqaana annaga aan leenahay. Haddaan annaga ka faa'iidaysan weynana, qolo kale ka faa'iidaysan doonta, sida hadda Xalana looga faa'iidaysto. Marka halkaas waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha in la isku yimaado oo la midoobo. Oo hadda SATA jirta, waxaa la rabaa waa nin gurigiisa lagu yimido wax laga qasbaa ma jiro. Waxaa la rabaa dadka in la hormariyo. Maxaa laga hormarinaa? Aqoontaan diyaar una inaan hadda awoodna inaan dadka ka hormarino. Waana soo xirna tababar 100 qof oo lagu tababaray. Waxaan diyaar unahay qof kasta oo xilligan ka shaqeeya oo ticketing ah oo diyaarad raba tigid inuu u jaro, inuu at least maanta heli karo oo adduunka ugu faani karo oo dhihi karo: "Aniga waxaan soo qaatay basic training oo systemkaas internationalka ah oo localka ah oo platformka ah oo wax ah." Maaragtay, intaas waa awoodnaa hadda. Berri maxaan rabnaa? Iskool caalami inaan furno waa ku taamaynaa, si bulshadeena u horumarto, adduunkana aan wax ula qaybsanno. Marka waxaa waa insha Allahu tacala aad iyo aad u mahadsantihiin. Royal waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Royal, annaga dhinaceenna haddaan ajansiyanahay, komishinada ha nugu roonadaan. Walaalaha ajansiyadana waxaan leeyahay ayagana bal in lala shaqeeyo oo kor loo soo qaado ha lagu dadaalo.
Cabdifataax Cismaan Kaariye oo ku hadlayay magaca ajansiyada ayaa waxa uu sheegay in shirkadda ay kusoo biirtay shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya dalka xilli loo baahnaa, waxaana uu sheegay in ay la shaqeyn doonaan.
Rajeynayaa diyaaraddaanu inay uga hormari doonto diyaaradaha kale xagga waqtiga iyo timeka iyo inay ilaaliyaan customerka waqtigooda, insha Allahu tacaala. Anagoo ku hadlaya magaca ajansiyada, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan idinla shaqayn doono haddii Ilaahay idmo, 100%.
Guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Royal Air, Mudane Cali Axmed Faarax, oo gabagabadii munaasabadda halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay si wanaagsan ugu adeegi doonaan dadka diyaaradda raacaya, islamarkaana ay jiraan waxyaaba ay kaga duwan yihiin shirkadaha diyaaradaha kale.
Waxba ma jiraan. Royal Air waa wax ka yimid baahi jirtay ku timid. Dhaqanka hadda yimid oo travelka ku cusub ama aviationka Soomaaliya ku cusub oo waxaan rabnaa inaan burburino in magaalooyinka Soomaaliya aan la kala lahayn, dadka Soomaaliya ay dad Soomaaliyeed yihiin. 30kii sano isku hal magaalo ay u duulaayeen, magaalo qof gooniyo leeyahay uusan jirin, qof magaalo qof kale uga xaniman uusan jirin, ganacsi ay yihiin. Waxaanu nin walba magaaladu rabo oo bacadla ka fura karo, oo diyaarad ka fura karo, oo agency ka fura karo, oo hotel ka fura karo. Laakiin in la yidhaahdo sida xaajidii busaajada ka baxaya, Cismaan oo aduu maanta gal, Xasanaa berrile, waxaas annaga meel nagama soo galaan. Meeshii aan rar u helno oo nagala heshiiyaan aadayna. Annaga waxaan u shaqaynaa waa bulshada.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.